Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa fiidnimadii Jimcaha casho sharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xulka kubadda cagta maamulka Puntland oo ka qaybgalaya tartanka maamulada iyo gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa kulankan casho sharafta ku wehelinayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta labada gol ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo casho sharafta kadib la dardaarmay xulka kubadda cagta maamulka Puntland ayaa ku adkeeyey dhalinta inay ilaaliyaan sumcadooda, sharaftooda iyo karaamadooda, islamarkaana ay intaas ku ilaalin karayaan iyaga oo hagaajiya akhlaaqdooda, dabeecadooda iyo diintoodaba. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ballanqaad u sameeyey dhalinyarada kubadda cagta maamulka Puntland. Ballanqaadkaasna waxa uu dhignaa inuu dhisi doono garoomada kubadda cagta maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhowaan la dhigi doono garoomada maamulka Puntland rooga cagaaran ee macmalka ah, lana sameyn doono tartamo iyo tababaro. Tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.